والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxay noo socday kolle axaadiisii kitaab alqadar. Marka adugu axaadiisiiba adigu waxay noogaba hadhsanaa bal baabkii hore, walow dee baabka aan ku jiri doono ama kitaabka aan kuba jiri doono, oo xadiis Cimraan ibnu Xusein oo kuwii hore inoola macnaa ayaaban ku joogsanay. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zaydi can Yaziid الضبعي qala xadaثna mudrif can Cimraan bni Xusayni qaala qiila ya rasuula allahi. Oo bal kolley sanadku dee waa dad aynu soo wada aragnay une, bal Yaziid الdubaci baan marka dambena inoo soo yar noqon doonoon yar eegi doonaa. Wuxuu yihi Cimraan ibnu Xusein, waxaa la yidhi yaa oo lagu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, aculima miyaa la ogaaday ahluljannati ahlujanna min ahli nnaari miyaa laga og yahay? Oo intaan dee aakhiro la tegin, janno iyo naar la kala gelin, ma weli adduunyaba la joogo, ahlu janna iyo ahlu naarka miyay kala soocan yihiin oo la kala garanaya? Ee innaga maha Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan iyagoo bal masalan miyay kala soocan yihiin oo la kala og yahay ahlu janna iyo ahlu naarka? Macnaa waxaan adigu dadku ay la imanayaan ama ay ahla sacaada ku noqonayaan ama ahla shaqaawa, ma wax hore oo qadar hore oo jiraa jiray oo intaan laba abuurinba loo sii qadaray, mise markuu ruuxu camalka la yimaado dabadeed unbay waxaanay muuqanayaane wax horoo sii horreeyey ma jiraan? Qaala markaa wuxuu uhi Cimraan, faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nacam haa. Qaala Cimraan baa odhanaya: qiila waxaa la yidhi oo rasuulki Ilaahay lagu yidhi, oo dee saa'ilkii baa ku yidhi, riwaayana waxaaba inoo dambaysay inuu isagu saa'ilka ahaaye. Fa fiima yacmalu lcaamiluuna, kol haddii intaan dadkiiba dee wax aanay wax samayn, ka janno geli doono iyo ka naar geli doono ay sii kala soocan yihiin oo la sii kala og yahay, maxay u camal falayaan? Oo camalkoodan kol hadday dee bal masalan wax cilmigaasiba kaba horreeya ama arrintaa hore ay jirto, maxay camalba oo camalkan faa'iidadiisu maxay tahay weeye? Kolleyna waa su'aal aynu dee soo aragno, axaadiisii hore aynu kuba soo aragnay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: kullun, waa mid kastaaba, waa shaksi kasta, muyasarun mid loo fudaydinayo weeye lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Oo dee waa tii xadiidkii hore: ama ahlu sacaadati fayuyasaruuna licamali ahli sacaada, wa ama ahlu shaqaawati fayuyasaruuna licamali ahli shaqaawa. Rasuulka Ilaahayna uu aqriyey markaa aayaadkii suuratuleyl uu aqriyey. Haddaba mid kastaba wixii loo abuuray baa loo dhib yaraynayaa. Kii janno loo abuuray camalkii jannada u fududaanaya, kii naar isagu dee ehelkeeda ahaana camalka ahlu naarka ayaa u fududaanaya oo u sahlanaanaya. Xadaثna Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaثna Cabdulwaarisi xa وxadaثna abubakr bn abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbi waisxaaq bnu Ibrahima wabnu Numayri can ibni Culayata. Intooduba waxay ka wada wariyeen Shaybaan isagoo Cabdulwaris ibnu markaas ayuu dee kaba warinaya Cabdulwaris ibnu Saciid, ee qolooyinkan dambe waxay ka wada wariyeen Ismaaciil ibnu Ibrahim. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaana, Jacfar ibnu Sulaymaan adubacina waa nin kitaabka ku soo noqnoqda. Waxadaثna bn اmusanى qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfari qaala xadaثna Shucbatu kulluhum dhammaantood. Oo bal waa halkii xadiidku ama sanadku isugu imanayay Cabdulwaris oo markii hore kii ugu horreeyey Shaybaan kaba warinayay, Ibnu Culaya ama Ismaaciil ibnu Ibrahim iyo Jacfar ibnu Sulaymaan iyo Shucba, waa afartaas. Intaas buu leeyahay kulluhum dhammaantood can Yaziid arishki, Yaziid Rishki bay xadiidka ka warinayaan.
Yaziid Rushki imaka waa xadiidkii hore duruqdiisii un, waana Yaziid Adubaci tii uu markii hore kaba cabiray ayuu imikana Yaziid Arishki yihi. Adubaci waa nisbo, reerkana waa mawaalidoodin buu haya, reerka kama dhalan. Jacfar ibnu Sulaymaanka ba Dubac ba ama reerkaa loo nisbeeya Adubaciy. In Yaziid Rishkina waa laqab kolle, Yaziid ibnu Abi Yaziidna waa la yidhaahaa. Bal waxa weeye uun waana nin rijaasha lixda aba kaba mida, hiqa ah, kitaabkeenan iyo dee Saxiixa Bukhaariyana kuba wada sugan, iyo kutubta kaleba taasba weeyaan. In Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaari, maya, waxaan u jeedaa Taqriib oo kale, saadisu ka cabiray. Saadisa waxay ka dhigan tahay waa ninku waa atbaacu taabiciin un, walow dee sikaara taabiciin la mucaasarooday oo la wakti ahaa, kuwaa la da ahaa, saxaabada waxna soo gaadhay ma arag weeye. Lakiin Fatxulbaari wuxuu ka cabiraa dee taabici inuu yahay, oo bal waxaan leenahay waa nin taabiciya, taabiciinta raggii ugu dambeeyaba haba noqdo. Waana nin kitaabkaba hore aynu ugu soo araragnay, Yaziid ibn Abi Yaziid. Marka isaga Adubaciy waana min mawaalihim iyo arishkiba. Fii hada isnaadedna waa bihada isnaadi, fiidu bimacnaa ba weeye. Isnaadkuna waa kiisii hore o dee wuxuu ka warinayey can Mudarif can Cimraan ibni Xusein, kaas bu ah sheekhiisu Mudarif u ahayo, de waa isaga sanadkiisii baa markaa uu xadiidkan ku wariyey, iyaguna ay kaga wariyeen. Bimacnaa xadiidi Xamaadin. Markaa hore imika afar sheekh baan aragnay oo Yaziid ka wariyey, markii horena Xamaad ibnu Zayd baa ka warinaya. Haddaba afartan dambena xadiiskoodu xadiidkii Xamaad can Yaziid oo kale un weeye ama macnihiisii buu leeyahay. Wa fii xadiidi Cabdilwaris, lakiin Cabdilwaris xadiidkiisa waxaa ku sugnaa, inta kale waa sida kii hore oo dhammaan maxay? Qiila ya rasuul allahi, qiila fima yacmalu lcaamiluuna. Laakiin Cabdulwaris un keligii ayaa maxaa ku sugnaa? Qaala, waxa yidhi Cimraan markaas, qultu waxaan idhi yaa rasuul allahi, markaa qaa'ilkii uu noqdo su-aasha weydiinayey Cimraan ibn Alxusein. Bal xadiid kaluu leeyahayna in waa kan oo imikuu inoo bilaabmaya xadiidkaa hore kaba dheerba. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliyu qaala xadaثna Cusmaan بن Cumar qaala xadaثna Cazraة bnu Haabiti can Yaxya bni Cuqayli can Yaxya bni Yacmara can Abilaswad الdu'aliy ama Diiliyi qaala qaala lii Cimraan ibn Xusein. Kolley dadku xataa waxaan filaya kitaabka bilowyadiisiiba dee Yaxya iyo Abulaswad iyo waa kuba soo maray. Isxaaqna isaga hadalkiiba daayo, de waa imaamkaas kitaabka mashaaikhdii uu aada Muslim wuxugaba wariyey ahaa, Ibnu Rahaweyh oo kale. Yaxya ibnu Cuqayla kolley san baa ku dabdisan yaho, Cuqayl, Caqiil maaha. Xataa dee kutubta qaar dee Caqiil dhacdo, waa waxaan xafidayno oon dabdinayno, Cuqaylun weeye. Kitaabkeennan aan haynana wax Cuqayl la yidhaho, waayo Caqiil iyo Cuqayl labaduba way ku yimaadaan. Caqiilku waa dhinaca badan ee Cuqayl waxa la yidhaha dee ninkan aan hayno Yaxya ibnu Cuqayl iyo ninkan asxaabta Zuhri raggooda waaweyn ka mida Cuqayl ibnu Khaalid Alayli iyo reer aan kitaabu nuduur ama aymaan iyo nadri ku soo maray, rasuulka ilaahay heshiisii cadba mar dee la qaaday oo haddaba markii dambe haweeney lala qafaashay ay soo la soo bax ay reerkii kala soo baxsatay iyo oo Bani Cuqayl niman asraa laga hayay Bani Cuqayl. Wax Cuqayl la yidhaha intaasaa kitaabkeenan jira. Kolley Bukhaari dee waa la leeyahay markaa Cuqayl ibnu Khaalide, laakiin ninkana waa rijaasha Muslimun, reerkaasna Muslimun baa dikrigiisu kuba sugnaaye. Bal waxaan leenahay wax Cuqayl la yidhahyo kitaabkeenan ku sugan waa saddexdaasun: Yaxya ibnu Cuqaylkan aan hayno, Cuqayl ibnu Khaalid iyo reerka qabiiladaas weeye. Halkaa iyaduna dikri meelun bay kuba lahayd, halkaa nuduur aan kuba soo maray. Yaxya ibnu Caqiil, Yaxya ibnu Yacmar ninkaas ayuu kaba warinayaa. Yaxya ibnu Yacmar, Yacmarna waa taala oo kolley waana nin reer marka hore Basra ah, taabiciya, walow markii dambe Marwe uu degay, qaadina ka ah, nin aad u fasaxo badanna ahaa. Isaguna taabicigan weyne mukhadramka Abulaswad, oo wuxuu yihi Abulaswad Idu'ali qaala qaala lii Cimraan bnu Lxusayni baa wuxuu igu yidhi, isaguu ku imtixaanayaa: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, maa yacmalu nnaasu, dadku waxay samaynayaan, alyowma maanta, wayakdaxuuna fiihi, ay dee ku hawshoonayaan ay ku daalayaanee camal ah. Bal taas waaba acmaashan dee ay dadku laba imanayaanee kadxiguna waa asacyu. Sheekhu wuxuu kuba fasiray yascawna, waxaan u leeyahay alkadxu wasacyu fi lcamal sawaء kana lilaakhirati am lildunya.
Kadxina waxaa la yidhaahaa waxa weeye inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, in asacyu fi lcamalun waa shaqada iyo camalka lalaba yimaado, ama haba noqoto aakhiro ama adduunye haba noqotee, kaas baaba la yidhaha. Kolley Qurdubi waa inta sharaxa igu sugan, Qurdubi baa wuxuu siyaadiyaa saas macnuu ha ahaado halkani, laakiin asalka hore laftiga kadxi markaan eegayno alcamal shaaqu walkasb lmutcib wey, waa hawsh camalka hawsha badan leh, dhibta badan leh, ama kasabka wax daariya, kaas baa asalkiisu yahay alkadxi. Lakiin halkan de waa camalkan dadku ay la imanayaan iyo acmaashaan ay laba imanayaan weeye, ee dee xumaa wixii kaba dhacayay uu kaba mid yahay macaasiya zallaad baaha, oo inagoon eeginba dee mashaqo iyo aan eegin dee inuu waxan mutcib yahay. Haddaba waxaan dadku ay samaynayaan ee ay sacyayaan ee camalkan ay la imanayaan igaba waran, ashay-un shay miyaa? Waa su'aal hadda Cimraan isagu ku habsanaya, waa nooc ikhtibaar. Shay-un shay miyaa qudiya calayhim la qadaray iyaga korkooda, wamadaa calayhim iyaga korkooda ku fulay, oo min qadari maa sabaqa wixii horeeyey qadarkii ah, oo macnaa waxyaalahan ay laba imanayaan ma iyaga hortoodba wax dee cilmigii Ilaahay zaligaa intuu kuba sabqay Rabbi sii qadaray baayo iyaga loo qadaray oo kollay aanay ka baydhi karahayn, aw fii ma yustaqbaluuna bi, mise waa wax imika un lagula lagu qaabilayo imika, oo ujeeddadu wax iyo camal amar musta'nafa imika un cusub imikuun bilaabayo, dee wax horoo u horeeyey oo qadariba aanu jirin, ruux markaa wax sameeyo un ama wax wanaagsan ha noqoto ama waxaase ayuunbay natiijadna kaba dhalanaysaa, imikun baa laba imanaya. Waa si dee qadariyada qowlkooda uu ahaa. Fima yustaqbaluuna bihi oo mima kii kaba mida ataahum bihi nebiyum nebigoodu uu laba yima amar iyo nahyiba ahaa. Wahabatat alxujatu calayhim, dee amarkan iyo nahyigan la soo gaadhsiiyeyna xujada ay korkooda uguba sugnaatay, oo arrinku adigu ma wax musta'nafo imika uun cusub oo la bilaabayo hore aan qadar u horreynba, mise waa qadar horeeyey uu jiray, dee iyaguna dariiqii ay marayaan kolley midba kastaba dee ha loo dhib yareeyo wixii looba abuuray. Su'aashan uu weydiyo, faqultu waxaan idhi bu ihi bal shay-un, dee waa in aliimaan bilqadarna waa tii iimaanka kaba mid ahayd, waa nin caalima ninkana, bal shay-un shay weeye qudiya calayhim iyaga loo qadaray, oo dee qudiya la xukmiyey calayhim iyaga korkooda la qadaray iyaga korkooda, wamadaa calayhim socday oo fulay, oo dee ujeeddadu horeba bal intaanay adduunyaba iman wax dee bal maalan qorna oo qadarna Ilaahay cilmigiisii azaligaa kuba sabqay, wax kastaana siay u dhacayaan Ilaahay sii ogaa, si uu ku ogaana umuuru ay noqonayaan weeye. Qaala wuxuu yihi markaas Abulaswad ayaa odhanaya, faqaala dee markuu sidaa ku jawaabay ayuu faqaala Cimraan yidhi, isagiibuu weli ikhtibaarkiibuu ku jiraaye, afalaa yakunu dulman, arrinku hadduu yahay dee wax horo iyagii loo qadaray oo markaa aanay kaba beydhi karayn oo dee ay bal maalan taas oo kale ay in arrintu ay tahay un wax inta hore loo ogaa dariiqaasna ay maraan mooye meel kaloo u furanba mi aanay jirin, miyaanay arrinkaasi dulmi noqonahayn dulmi? Qaala wuxuu ihi fafasactu min dalika fasacan shadi, hadalkaas ayaan ka argagaxay argagax weyn, oo dee waqultu waxaan idhi markaas kulu shayin shay kastaaba khalqullaahi Ilaahay abuurkiisii weeye, wa milku yadihi waa isaga gacantiisa lahashay ama waa wuxuu isagu lahaa milkigiisa ahaa, falaa yusalu lama weydiinayo camaa yafcalu wuxuu samaynayo, oo dee waxay leeyihiin oo iyagu lahaayeen oo Rabbi ka celshaday ama uu ka qaaday ma jirta, waa wixiisii arrimahani waa mulkigiisii uun, waa khalqigiisii, waxa uu isagu samaynayana lama weydiinayo, wahum yusaluuna, laakiin khalqigii waa la weydiinaya. Faqaala lii wuxuu igu yidhi Cimraan, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto, inii anugu lam urid umaan jeedinoo bimaa sa'altuka waxaan ku weydiiyey ilaa liyaxzura caqlaka, inaan caqligaaga ku hubsado oo bal aan dee ikhtibaar ahaan iyo aan ku hubsado fahamkaaga iyo caqligaaga un mooyaane wax kaloon ula jeeday ma jirin. Waa kan inuu cilmigan u faa'iideeyuu doonaya, bal isagana fahamkiisii markuu arkay fahamkiisa toosan iyo iimaanka uu qadarkii rumaysan yahay iyo siduu u fahamsan yahay ayuu tii kuba ammaanay. Qurdubi wuxuu yidhaha xadiiska waxaa lagaba qaadanaya ama fiqiga inooguma sugan kaba mida dee ruuxii caalimka ahaa ikhtibaarka dadka dee markaa asxaabtiisa ee mudan kuwooda mudan Oo bal masaa-isha mushkilaadkaa kuba ikhtibaarayo weydiinayo kale, oo dee kii markaaga ugu fahmayna uu kuba ammaanayo, taasi way kuba sugantuu yidhaahaan ilaa laxzura caqlak. Marka wuxu uhi ina rajulayni, laba nin oo min Musaynata, reerkaa Musayne kaba dhashay, ayaa atayaa yimi rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala waxay yidhaaheen: yaa rasuula allahi, ara'ayta, waxaad bal kaba warantaa, maa yacmalu nnaasu, dadku waxay samaynayaan, alyowma, maanta nooga waran. Wayakdaxuuna fiih, waa su-aashu weydiiyey. Wayakdaxuuna fiihi, macnaa ay sacayayaanay ku hawshoonayaan ay kuba daalayaan, ashay-un shay miya qudiya calayhim, la xukmiyey iyaga korkood, wamadaa fiihim, oo min qadarin qadar ah qad sabaqa horeeyey, aw fii ma yustaqbaluuna bi, wax imaka lagu qaabilayo oo macnaa la bilaabayo cusub oo wax horoo loo qoray iyo wax loo qadaray iyo ruuxan wax u sii qornaaba aanu jirin, oo mima ataahum bihi nebiyuhum, nebigoodu wixii uu laba yimi amarkii iyo nahyigii, wahabatat ilxujatu calayhim, xujadna korkooda ay kuba sugnaatay. Faqaala laa, dee arrinkaa hore oo ah inuu dee yahay wax meeka dambe oo ah in wax imaka un mustanafaya baa rasuulka Ilaahi anfiyaya, oo wuxuu uhi bal shay-un, maaha shay dee imaka un musta'nafa oo dee waxa weeyaan saa ay qadariyadu yidhaahaanba waa shubhadoodii, bal shay-un qudiya calayhim wamadaa fiihim. Watasdiiqu ayaa rasuulka ilahi yihi watasdiiqu dalika mala waxa weeya tan Cimraan baaba leh. Rasuulka ilaahay saas ugu jawaabay arrinkaa. Waxaa tasdiiqiisa qur'aanka iyo shaahidkiisuna waxa weeye fii kitaab illahi caza wajal ayuu kuba oo kuba sugan: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Kale wanafsin waxay ku cadfan tahay un dee qasamyadii ka horeeyey oo washamsi waduxaaha waa qasam bay ahayd. Marka nafsina walo imaka halkan dee la ifraadiyey, kolley macnaha waxaa looga jeedaa dee jamacun baaba looga jeedaayo, waa kullu nafsin weeye, waa naf kasta ayaa maqsuud ku yahay. Wa nafsin iyo wamaa sawaaha, maaduna macnaa waladii Ilaahay sawaaha ekeeyey, simay, macnaa iyadii iijaadiyey, iyadoo dee acdaadeedii iyo wixii ay u baahnayd oo dhami ay uba dhan tahay. Dee taas Ilaahay bal maalan taa ekeeyey ee simay ee toosiyey ama abuuray iyadoo ah dee waxa weeyaan sawiya kaamila, wixii ay u baahnayd oo dhanna Rabbi subxaanahu watacaala uba dhameeyey. Oo markaa markan wamaa bimacna aladii kaba dhigno, dee markaa ay ism mawsuul ay tahayna alladii oo dee taas kolley imaka waa macnaheedu daahir ba weeye. Haddii bal maalan tan aan de iyadoo inaan waladii kuba bedelin, kolle waa isla macnuune, maada macnaa man ka dhigno, waayo maadu dee inta badan waxay dhahan waxaan caqli lahayn bay kuba dhacda, in man baana muqaabilkeeda waa sida badan mid kastaba uba badan. Laakiin halkan dee waxa weeyaan washams waatan wanafsin wamaa sawaaha, macnaa waman sawaaha, oo Ilaahay subxaana watacaala iyada abuuray, ka dhigay taa kaamilkaa siman dhan wixii ay u baahnayd oo dhan ba u dhameeyey ayaan ku dhaartay. Markaa waa qasamkii oo faalhamaha ku ilhaamiyey iyadii fujuuraha, waa wixii fujuurkeeda ahaa na dariiqii khayrka iyo dariiqii sharkaba waa u caddeeyey, iyadiina dee waa kaa u dhib yareeyey. Markaa kii isagu ahla sacaada ahna dariiqii sacaadada, kii isagu ahla shaqaawo ahaana dariiqii kale uba dhib yareeye. Oo bal haddaba faalhamaha ku ilhaamiyey, waa ilhaamka halkani waa tusin iyo hanuunin ee fujuuraha wuxuu waa loo caddeeyey iyada taas. Dee qadarkaa horena waa jira, axaadiis aan kuba hayna, xadiidkana inooguba sugan, waa wixii fujuurkeeda iyo taqwaha cabsideedii, oo ujeeddadu waa dariiqii khayrka iyo dariiqii sharkaba oo hadaynaahu najdayn, sida Ilaahay ba yidhi suuraddan suuradda ka horeysa uu kuba yidhi. Dee waa bayaan ahaan iyo caddayn ahaan iyo dee arrinkan kale xadiidku inooguba suganyaho dee taqdiirkaas be faalhamaha fujuura taqwa. Taas ba adigu wuxuu leeyahay tasdiiqiiha oo macnaa qadar horeeyaa jiray oo intaan dadkuba aan laba abuurin horeeyey oo ah oo umuurahay dadku iman la iman doonaan ay kasbanayaan iyo acmaashoodiiyo wixii kuba tacalluqsana iyo marka dambe waxay kuba dambayn doonaan. Weliba axaadiisii baabku inoo socdaa iyo baabkan ka dambeeya oo kolley umuuruhuna way isku yar xidxidhan yihiin, oo in yaroo bal masalan xagga qadarkii waxyaalana kalam yar baa inoo yar dambayn doonaan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna cabdالعaزيز عن بن محamedi عن الcلاء عن abiihi عن أbي هurayرaةa أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala ina alrajula ninku la yacmal wuu samaynayaa, haweeneydna waa la mid un, waa halkan waa mithaalun, Layacmalu azamana aطawiila, zaman dheer buu bicamali ahli ljannati, ahlujannaha camalkooda samaynaya. Uma yukhtamu lahu, lafdiga dambe ayaa waxaa inooguba iman ama xadiidka dambe Sahal, fima yabdu linnaas, oo camalku dee hadduu ruyo iyo sumco iyo ulaba imanayo, salaadii ku dadaalayo, soomkii oo acmaashii kale ku dadaalayo, waxa dadka u muuqda dee dadkuna taasay eegayaan, waa camalkii ahlujanna. Waxaa la arkaa fi lbatin camal Ilaahay aqbalayba maaha, waa dad kasta u muuqda un, waa camal aan Ilaahay daraaddiiba loola jeedinayo, meelba gaadhin waa noqonaya. Isagoo bal maalan camalkaasi sidiisaba ikhlaas ulaba imanayo, sidaan casharkii kan ka horreeya aan ku soo yar taabanay, oo laakiin haddana laakiin wax kaloo isaga u qarsoon oo dee dasiisaa baadino ah ama camal xun uu qarsanayo waxyaalo kale ay ku keentay khaatimo xumo iyo dee ixbaad camalkiisiiyo, taasna waaba ixtimaale. Laakiin lafdiga xadiidka Sacad bay inoogu Sahal bay inoogu dambaysaa fima yabdu linaasi. Haddaba uma yukhtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa camaluhu camalkiisii bicamali ahli naar, oo ugu dambeyn markuu dhowaado cumrigiisi dhowaado unbaabuu dariiqii ka joogsanaya hore, dariiqii xumaa buu maraya, isagoo kii xumaa ku jira ay geeridii uba imanaysaayo, khaatimadiisii baa deeta noqonaysa inuu ku dhammaato camalkii ahlu naarka. Waina arajula layacmalu zamana طawiila bicamali ahli alnaari uma yukhtamu lahu camaluhu bicamali ahli aljanna. Arrinkana waa qadarkaa hore, waatan xadiidkii Ibnu Mascuud ku soo maray, fayasbiqu calayhi alkitaabu, waa wixii u qornaaye u horeeyey un baaba ka qaalib noqonayo, ninkii un baaba isbedelaya ama ruuxii baaba isbedelaya. Oo kolley waxa badanna xagga marka la eego dadkaa dariiq xun hayay ee marka dambe toobad keenay, Ilaahay toobad waafajiye, ugu dambeynna camalka fiican intuu Ilaahay waafajiye, ugu dambeyn saa kuba dhintaa way badan yihiin, sidaan horeba u soo marray ama Imaam Nawawi kalaamkiisii. Jaanibkan kalena kolley Ilaahay subxaana watacaala ruux in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan, ruux camal fiican laba yimi oo toosan oo wax kaloo xumaynaya aanay jirin, Ilaahay subxaana watacaala ma dayaco. Jaanibkaasna maba badna ee laakiin waxaa meesha jira un ama ikhlaas la'aan sida xadiidka Sahalba, amase waxaaba jira un dasiise kale, wax kaloo uu qarsanayo xuno kolley camalkiisii baabinaysa, sida xadiidkii aan soo qaaday ee rasuulka Ilaahay dadkaba warramay maalinta qiyaamaha la imanaya camal badan oo buuro oo kala laaleego, weliba dhalaalayo o iftiimaya, marka dambena Ilaahay baabiinayo, habaan mansuuran kaba dhigayo. Rasuulka Ilaahay markii qoladaa la weydiiyey tilmaantoodiiyo taasna, ee wuxuu yihi waaba idinkuno saa habeenkiina qayb bay kaba qaataan, saa ugaba qaataan ujeedadu salaaddii habeenkay tukadaan taas oo kale. Laakiin maxaa arrintan ku keenay? Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuha. Waa dad dadka markay dhex joogaan waa dadkaa dee saalixiinta, laakiin markay hareerahooda dayaan ay yidhaahaan malaa cidi idinma arkayso, ee maxaarimtii Ilaahay ay isdhahaan intay Ilaahay iskaba iloobaan, cid idin muuqataa ma jirto idin arkaysa, ayay macsiyadii ku dhacayaan, oo dee wixii markay maxaarimta Ilaahay la gooni noqdaan ayay kuba dhacayaan. Macnaha waxaa ka maqan riqaabadii in Ilaahay meel kastoo joogaan kaba arkaya yahay, khashadii Ilaahayna dadkaa iskaba dhowrayaan ay ishooda iskaba egayaan baa kala weynaatay, oo markaa ay keligood noqdaan iyadoo Ilaahay dee marna aanay kaba qarsoonaanayn ayay arrintu tahay. De waa kan wixii xumaan ee macsiya u haad helaan ayay samaynayaan, markaasaa Ilaahay camalkoodii kale ee badnaa ayaaba noqonaya kaa burayo o kale. Waa waxyaalaha keenaan leenahay, waa suu de Ibnu Rajab iyo yidhaahun had iyo goor khaatima xumadu waa dasiisa fi lbatin, waa wax qarsoon oo ruuxa u qarsoon, sida taas oo kale oo ayay inta badan khaatima xumadu kaba timaada. De haddii camalku marka horeba ru'yo iyo taas ahaana, horeynu jihaadba uguba soo marray meelo ruuxii dee aad u dadaalayeen, gaaladii la dagaalamayay lahaayeen maanta hebel un mooyaane cid kaleba waxmay tarine, markii dambe isdilay ee rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan oo kale uu sheegayba, dee taasna wixii dee ruyo iyo sumcadiina meel ma gaadhayaan, inkastaba Daahir ahaan dadka dee wax weyn ha laba ahaadeenoo. Bal markaa waa taas, uma yukhtamu lahu camalu bicamali ahli ljana, waana xadiidkan inoo soo socdaba waa kan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna Yacquub yacni بn cabdالرaحman الqariy can abi xaazimi can Sahl bni sacdin alsaacidiy ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Raqam gaarana ima siino, xadiidkii horunbuu duruqdiisii ka dhigay, waana saxaabi kale, laakiin labada xadiid waa isla macno. Qaala ina arajula la yacmalu camala ahli aljannati, ahlu jannaha camalkooduu sameeyo, fima yabdu linnaasi, dadka waxa u muuqanaya ee u daahiraya. Oo aduu maya 112 baa i qoran, waa kitaabka bilowyadiisii, xadiid hore aynu soo maray wey, waa ka aan sheegayn fima yabdu linnaasi.
Walxaal huwa min ahli naari, isagoo isagu ahlu naar ah. Waina arajula ninku oo ujeeddadu camal buu la imanaya, camalkii ahlujannaha fii ma yabduu linnaas, waa dadku say arkayaan, laakiin Ilaahay kama qarsoona oo waana ahlu naar oo de marka dambena wixii waabay iska soo muuqanayaan, iskaba soo baxayaan. Waina arajula la yacmalu, waa samaynaya camal ahli naar, oo dee marka hore uu xumaan iskagaba dhex jiraya, marka dambe isaga towbadii oo maaha halkana dee kolley camalkaa ha laba yimaadee, waa kanoo arrinkaa hore ayaa uga horeeyo, Ilaah baa towbadii marka dambe waafajinayo fima yabdu linnaas waa marka hore. Walxal huwa min ahli janna, dee ugu dambeyn kitaabkiisii baa ka qaalib noqonaya, towbadii baa Ilaahay waafajinaya, uu toosinaya, markaasuu dee sidii ku dhimanaya ahlu jannana kuba noqonaya. Bal muhimku kolley umuurahan waa ta aan soo maray. Kolley khaatimadu dee waa warwarkeeda badan bay leedahay, in badan oo dadkii saalixiintaana way kaba warwari jireen, barhkoodna waxay lahayd dee khaatimada waxa ka daran waa saabiqadii, oo saabiqadii un bay khaatimadana ay ka dhalanaysa. Saabiqadu maxaa u horeeye wey, oo halkay kuwa lahayn talow maxaa la igu khatimi, talow arrintaydu maxay noqonay, taa ka ooyi jireen. Kuwo kale iyagu waxay ka ooyi jireen talow maxaa ii horeeyey, waxaa lay qoray ay qornayna waxaa qoran dabadeed un bay noqonaysaa khaatimaduna, waa saabiqadii un bay khaatimaduna noqonaysaa. Oo barhkoodna taa hore ay kaba ooyi jireen dadkii saalixiinta un kuwa dee saabiqo ka ooya iyo kuwa khaatimadan ka warwara oo kaba ooya labaduba way lahaayeenbe. Laakiin waa labada arrimood ee iskuba xidhan, bal taa hore ayuun bay tan dambana kaba dhalanaysaa un baan leenahay, waxay taa hore ahayd un bay tan dambana noqonaysaa, inta udhaxaysa waxyaalo kaleba ha muuqmuuqdeen taasi. Baabu xijaaji Aadama wa Muusa calayhim asalaam, waa Nebi Aadam iyo Nebi Muuse doodoodii, waa dood iyaga dhex martay ayuu baabkiisi yahay. Oo xaajo kolley malaa dee inficaal on kale waa xijaajna waa masdaru xaajo une, waa dood iyago iyo arrin dhex martay Nebi Aadam iyo Nebi Muuse calayhima wacalaa nabiyina afdal alsalaati wassalaam. Wuxuu uhi Muslim: xadathanii Moxamed bnu Xaatimi waibrahim bnu Dinaari wabna Abi Cumar almakiyu وaxmed ibn Cabdata adabiyu jamiiعa can ibni Cuyaynata, oo intooduba Ibnu Cuyeynay ka wariyeen, walafdu libni Xaatim wabni Dinaarin, laakiin lafdiga labada hore ayaa leh. Oo qaala waxay yidhaaheen labadooda hore lafdigan leh: xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camri waina Dinaar can Daawusin qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: ixtaja waxaa dooday Aadamu, Nebi Aadam, iyo wa Muusa, Muuse. Dee aad bay u kala horeeyeene, laakiin dee kolley waqti Ilaahay ogyahay iyo meel Ilaahay ogyahay bay ku kulmeenoo ama ruuxdoodii un ha laba yidhaaho, ama ambiyadu dee bal iyagaa shuhadada kaga horreeya oo kaga heer sarreeyabe, saa Ilaahay shuhadada inoo sheegay inay nool yihiin laakiin aynaan noloshoodu saytay garanahayn, ayaa ambiyaduna min baabi awlaa dee noloshaasay leeyihin. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu calayh habeenkii micraajkii waa kaa wuxuu kula kulmay samooyinkii, ciddii uu la kulmay Nebi Aadam iyo Nebi Muuseba ka mid bay ahaan, laba samay kala joogeen. Haddana dhulkuu kulaba kulmay, Baytulmaqdis uu kuba tukiyey, iyadoo ama ha noqoto intii aanu tegin si aimada qaarkood doortaan, ama markii uu kaba soo noqday ee soo noqodkiisii waktigan beytka uu kuba tukiyey haba noqoto sida Ibnu Kathiir iyo ama aimada qaarkood ay doortaane. Bal kolley habeenka dhulkana waa kula kulmay, samooyinkana waa kula kulmay barhkood. Markaa dhammaantood may wadahayn samooyinka, in bay hayd laynoo soo tiriyey. Nebi Muuse waxaa kaloo inu soo maray de halkii fadaaishiisiina waa ta aan kuba hayne inuu qabrigiisii ku maray oo isagoo dee tukanayana uu arko qabrigiisii oo markaa diyaar almuqadasa un agteeda kuba sugna. Bal taas baa jirto, dee waa arrin markaa inaga qeyb ah oo aynaan say u dhacday iyo suuradoodaasi ma garanayne, laakiin de waa shayga aan ictiqaadinayn rumaysanahay, ama shaksigii ha laba yidhaaho abdaan sidoodii bay kuba kulmeen ama arwaaxdoodii baa kulantay, bal way kulmeen. Markaasay doodani ay dhex martay. Ixtaja Aadamu Muusa, faqaala Muusa, Muusa wuxu uhi: ya Aadamu, Aadamow, anta abuna, aabbahayaa tahay, khayabtanaa, waadna hoojisay, macnaa waxaad naga dhigtay kuwa hungoobay, waadna hungeysiisayba weeyaan. Oo dee marka jannadii maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, een tacab lahayn, een rafaad lahayn, ee gaajihii haraantoona aan lahayn aad naga soo saartuu leeyahay, adduunyadii noo soo saartay waxaad naga dhigtay kuwa hungoobay. Ee haddana markii dambe dadkii dee laba dariiqba la kala maray, oo kuwana halkaa laba dariiq may jirin.
Waakhrajtanaa, waa tan waxaad naga soo saartay, min aljannati, jannadii baad naga soo saarto geedkii aad cuntay. Faqaala lahu Aadamu, Aadam baa wuxuu ku yidhi: anta Muusa, adigu Muusa ta. Istafaaka Allahu bikalaami, Ilaahay waa ku doortay oo hadalkiisa uu kula hadlay adiga mubaashara ahaan iyo bilawaasita uu kula hadlay buu ambiyadii kaleba kaagaba fadilay. Wakhabta waanu qoray laka adiga biyadihi kitaabkii Towraad ahayd iyo alwaaxdiiba. Bal adigu martabadaas baad leedahay oo kaliimkii Ilaahay baad tahay oo Towraad baa lagugu soo dejiyey. Ataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa, calaa amrin, arrin qadarahu Allahu calaya, Ilaahay ii qadaray, qabla an yakhluqanii, intaanu i abuurin, biarbaciina sana. Kolley waa waqtigii dee la qoray mala kitaabo dambe ama lawxulmaxfuud iyo, laakiin dee qadarka iyo cilmiga Ilaahay azaliga waa horeeyeen. Gees kalena waxay noo soo socotaba dee muddadan muddo aad ugaba dheereen, laakiin kolley waa kitaabo uun ama lawxulmaxfuud ama meel kaleba kuba qornayd ama kitaabkii Towraad ba ahaa sida laftii inooguba dambeeyeen. Qabla an yakhluqanii biarbaciina sana. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: faxaja, waa qaalib noqday, Aadamu, nebi Aadam, Muusa, Muuse doodii waa kaga qaalib noqday. Faxaja Aadamu Muusa waa taakiidun. Kale xadiidku duruq buu leeyahay, inoo socon doonta haddii aan la yidhaaho. Bal kalaam yaroo kooban waxaan filayaa inuu kitaabulcilmi me, waxaan leeyahay kitaabuliimaan, waa kitaabka bilowgiisii. Dee halkaas bay shuraaxdu xadiidkii dheeraa ee uu warinayey Cumar ibn Alkhadaab ee arkaanta iimaanka uu kaba mid ahay, dee waxa weeyaan wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, ama taasoo kale, iyo bal wixii xadiid Abu Hurayrana waa laba socday. Halkaas bay qadarkan iyo bal taas ayay ay tahay ay kuba sharxaan aimadu kuba horeysiiyaan. Arrinkuna dee bal matalan marka la eego xagga sirta qadarka iyo sida uu yahay, xadiid ba wuxuu kuba yimi: idaa dukira alqadaru faamsiku. Haddaan isidhaahno xaqiiqadiisa iyo ogaada taas, dee waxaynu ogaan karna maho. Waa taa xadiidkaasi kuba yimi. Qadarka marka la sheego, ujeeddadu waa rumayntii, waaba tan umuurihii waa lagaba hadlayaa, laakiin hadday noqoto dee qadarku suu yahay iyo bal umuuro kale oo kolkol caqligeeni iyo umuurahaasi aanay gaadhahayn, iyada taas waa taa rasuulka Ilaahayna amray inaan kaba aamusno. Kolley xadiidkan baa duruq badan yeelanaye, laakiin arrintan sii horreysiinaya waxa weeye hadal Khadaabi leeyahay oo uu yidhaaho in badan oo dadka ka mid ah waxay moodaan macna alqadr min Allah iyo alqada inuu yahay macna alijbaari walqahri lilcabd calaa maa qadaahu qadara, inuu yahay macnuhu qasab addoonkii lagu qasbayo wixii la qadaray. Waxaan shareecadeennii kuba ognahay ikraah xataa ruuxii hadduu ku yimaado oo bal iska daaye kelimo kufri ama kufri lagu qasbo, wixii kad yaraaba iskaba daaye macaasi ahaa, rukso ayaaba loo ruqseeyey hadduu ikraah dhaba yahay inuu wixii laba yimaado, dembina ugama imanayo, wixii uu ikraah ruuxu ku sameeyeyna Ilaahay subxaana watacaala uma qabanayo. Waa mid. Haddii bal inaga san oo kalea ruuxu awooddii wax ku qabsanayey laba waayo oo kaleo qudrataas ama cajziya waxyaalo, iyadana waa tanoo waxba la ruuxii wixii taasi uu kaba dhacaya. Waanan kala soocaynaa xarakadan ikhtiyaarkee ruuxu markuu doono farihiisii dhaqaajinaya, wuxuu doono ku dhaqaaqayo, qabsanayo, walow cilmigii Ilaah iyo qadarkiisii marna aanay kaba baxayn, taas oo kale. Iyo ruuxan irticaashku kuba yimi, ikhtiyaar la'aan isagii u gariiraya o dhaqdhaqaaqaya, taas oo kale labay kale yihiin oo kan ikhtiyaar ma laho, wixii ka yimaadana halkan waxba ugama imanayaan. Kana waa noocan dee ikhtiyaarka iyo taas oo kale loo, bal taasna waan ognahayba. Bal markaa hadalkiisa waan dhamayn doonaa, laakiin arrinta jirta waxa weeyaanuun innaga mid baa jirto, maxaa horeeye, maxaa la qadaray, taa waa wax inaga qarsoon, inooma muuqanayso, ma ogin. Waxaa jirtana Ilaahay subxaanah watacaala waa ina abuurayoo wuxuu ina siiyey garashadan iyo caqligan iyo awooddan iyo qudradan iyo iraadadan iyo waxana waa ina siiyey, waanu inoo caddeeyey dariiqii khayrka iyo dariiqii sharka. Haddana wuu ina amray oo amar baa ina yimi, wax layna amray, waxna laynagaba nahiyey, iyadoo ficilkiina laynoo makansiiyey. Marka arrinku muxuu yahay? Inagu wixii layna amray inaan la nimaadno, wixii laynaga nahiyey inaan kaba dheeraano. Qeybkaasi maxaa jira iyada taas dee ina waa wax inagaba qarsoone, waxaan xujadii way nagu oogantay. Waa kaasoo haddii iyadoo Ilaahay waxaa ina siiya Bal wixii uu markii hore ina makansiiyey hadday si uun inooga bal maalan zuulaan oo kale laynooma qabanayo. Ikraahi waa kaasoo kalo iyo ijbaarkii wax ka ratimaya maba jiraan. Marka arrinku ma aha kol haddii umuuraha layna siiyey, dee inaga waajibkeenu waa wixii layna faray, amarkii iyo nahyigii inaan gudano oo xujada inagu oogantayna aan sideedii ugaba soo baxno, bal taas weeye. Iyadoo iyaan marna Ilaahay cilmigiisii kolna iyo sii ogayn, haddii kale cilmigii baa jahliisuba rogaye aan lagaba baxayno. Bal horta taasi iyada waa mid. Hadalka Khadaabina wuxuu dad baa taa uba qaateen oo una qaadanaya Aadam xujadan uu Muuse kaga qaalib noqday inay jaanibka ahayd oo dee addoonkaa qasban, addoon aan ikhtiyaar lahayn weeyaanoo waxaan kuba qasban oon ikhtiyaarba u lahayn, seebaad igu canaanaysa arrintu yahay. Laakiin wuxuu leeyahy arrinku saas maahe, macnahan qadarku waa alikhbaar can taqadumi cilmi illahi subxaanahu bima yakunu min afcaali alcibaadi wa aksaabihim. Waa warramid lainooga warramayo arrinku kolley dee qadarkan waa cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee horeeyey, waxaa addoomaha afcaashooda noqonaya aksaabtooda, wixii waa Ilaah baa qadaray, Ilaah baa makan siiyey, waxaanay kulaba imanayaan isagaa siiyey, iraadadiisii guud iyo qudradiisiina kaba baxayaan, laakiin haddana dee ikhtiyaarkoodii afcaashoodii ay laba imanayeen baa jirtaba, waa taata loo qabanayo. Markaan ikhtiyaarkii jirin, ruuxa ikhtiyaarkii meesha kaba baxo, waa tan aan looba qabanayn, ruuxii loomaba qabanayo. Bal marka arrinku waxa weeyaan warramid la isaga warramayo cilmigii Ilaahay horeeyey ee ahaa waxa dadka kaba dhici doonay, afcaashoodu waxay noqon doonta iyo agsaabtoodu waxay noqon, iyadoo arrinkuba Ilaahayna kii khaaliqaha khayr iyo sharba yahay, taqdiirkiisina waxyaalahan ay yihiin. Bal ama iyada marka la eego ictidaarkan Nebi Muuse Nebi Aadam uu tan ku cudur daartay iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan, kalaan baa weli inoo dambayn doono. Kolley Imaam Nawowiyana ay hadalla ay leeyihiin iyo bal wixii aan raacin karna aan raacinayno in sha Allahu tacaala. Atalumuni yaaye faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Wa fii xadiidi ibn Abi Cumara wabni Cabdata qaala axaduhuma khada waqaala alaakharu kataba laka tawraata biyadi. Oo labadan eeg in sheekhe imaamo sheekhadii Muslim Moxamed ibnu Xaatim iyo Ibrahim ibnu Dinaar lafdigan bay lahaayeen, lafdigoodina waan aragno, bal jumladan uu gaar u soo saaray wakhada laka biyadih taas bay ahayd. Marka laba sheekhoo kalaa jiray, waa Ibnu Abi Cumar iyo Axmed ibnu Cabdato, iyaguna Ibnu Cuyeyne xadiidka ka wariyo, Muslimna ka wada wariyey. Iyaga markaa mid ahaani muxuu yihi? Labadoodina markaa uu ibhaamiyey makokiya mid isagu wuxuu yihi khada laka biyadi sai qoladan bay yidhaaheen. Ka kale riwaayadiisu maxayd? Kataba laka tawraata, waa isla macnuun, kataba laka tawraata biyadi, Ilaahay tawraat gacantiisa kugu qoro oo kitaabkaa uu kuba soo dejiyey. Bal riwaayaad si intan kaba sii badanna way noo dambeeyaan, waa kuwan, waayo yar waxoogaa dhowr riwaayo weeye. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi can Malik bni Anasi fima quri'a calayhi can Abi alzinaadi can alacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala taxaaja waxaa dooday Aadamu wa Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Xaja macnaa galabahu bilxujati weeye, waxaa ka qaalib noqday xaggii doodii Nebi Aadam baa Muuse ka qaalib noqdo, waa tan doodoodina. Faqaala lahu Muusa: anta Aadamu aladii agwayta annaasa waakhrajtahu min aljanna. Kolley istifhaam markan ka dhigno, hamsadii istifhaamkan qadaraynaa anta dee markay kulmeen buu saa leeyahy. Istifhaamta halkana waa litaqriir weeye, oo macnaa dee waxaa tahay Aadam weeye, ee anta adigu ma waxaa tahay Aadamu, Aadam aladii Aadamkaasoo aqweyta haleeyey annaasa dadka. Kolleyna anta markan iyo aladii san isu raacaan, imaka khidaab aqweyta waxaa la ilaaliyey oo antadii khidaabkii baa la ilaaliyey. Haddii aladii la ilaaliyo oo ama la raaciyo, waxay noqon lahayd aladii agwa naasa, oo taasay noqon lahayd. Waana uslub yimaada labada xaalabe. Anta aladii aqweyta aada halaysay annaasa dadka, adigu ma Aadamkii baa tahay dee dadka haleeyey oo aada halaysay dadka, wa akhrajtahu min aljanna, jannada aad kaba soo saartay dadkii aada haleeyey, macnaa sabab baad u noqotay weeye, dee waanad kaba soo saartay oo dee halkaasay ku dhalan lahaayeen, ay ku beermi lahaayeen, ay ku tarmi lahaayeen. Deeta Ilaahay u abuurayna janno inay ku jiraan maaha adduunye inay tagaan. Waa taa marka horeba ambiyo intaan isagaba Nebi Aadam la abuurin, waxa weeyaan inii jaacilun fi lardi khaliifatan, Ilaahay malaa'igta ku lahaa, maha jannadaan yeelaya ee dhulkaan yeelaya khaliifo, iyaguna lahaayeen atajcalu fiiha man markaa dee man yufsidu fi lardi wayasfiku dima, oo kaa dee dhulka fasahaadinaya dhigyo daadinaya miyaad yeelaysaa? Oo marka horeba halkaasaa loo abuuray, laakiin tan waa haddaba in aad ka soo saarteed sabab u noqotay jannadii inaad kaba soo saarto.
Faqaala Aadamu, Aadam baa wuxuu yidhi: anta aladii acdaahu llahu. Tana istifaamta walow aan leenahay istifaam baa meesha taal, hamsan qadaraynaa, istifaam taqriir weeye, maha istifaam kale. Anta adigu aladii kii miyaa tahay? Macnaa kaasaa tahay wey. Acdaahu uu siiyey Allahu Ilaahay cilma kuli shayin, shay kastaba cilmigii, wastafaahu uu doortay cala annaasi birisaalati, oo dee Towraad buu siiyey, alwaax buu siiyey, dee iyo Towraadna fiiha tibyaanu kuli shay, shay kastoo loo baahnaa caddayntii baa kuba sugnayd, alwaaxdii waa kii siiyey. Haddaba cilmi kasta oo waxyaalihii loo baahnaa caddayntii ayaa Ilaahay ku siiyey, dadkiina uu kaaba doortay. Adigu ma kaasaa tahay? Macnaa kaas baa tahay in weeye, isaguna Aadamkii saasaa tahay baa macnuu yahay taqriir markan kaba dhigno. Qaala nacam, isaguna wuxuu yihi ha. Qaala markaa in Aadam baa wuxuu yihi: fataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa calaa amrin, arrin qudira la qadaray calaya korkayga qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin ba wax lay qadaray miyaad igu canaananaysaa? De waana taa faxaja Aadam Muuse. Weli kalaamna waa inoo dambeeya, axaadiisna waa inoo socotaa. Xadaثna Isxaaq ibn Musa bn Cabdillahi bni Musa bn Cabdillahi bni Yaziid Alansaariyu. Kol kol buu dee sheekhu abtirsinta dhameeya, tani riwaayo maaha, waa sheekhiisii isagaa dhameeyey weeye. Horena Isxaaq ibnu Muuse waan u soo aragnay. Qaala xadaثana Anas bnu Ciyaadin qaala xadathani Alxaarith bnu Abi Dubaabin can Yaziida wahuwa bnu Hurmusa وcabdالرaحman الأcraji qaala samicna Aba Hurayrata. Waxaan filaya waddadaynu soo araragnayba, Xaariskan waa nin ay Abu Hurayre isla reer ahaayeen, laakiin taabiciintii yaryarayd ka mid oo kolley Abu Hurayre aan laba kulmin oo Xaariskani horta walow ninkii xadiidkii laa cadwad aan ku soo maray maahan. Marka Xaaris ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Sacd ibn Abi Dubaab baa la yidhah. Abu Dubaabku mar dambuu imanaya, waayo isagoo Xaaris ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Sacd ibn Abi Dubaab laba nin buu ka wada wariyey. Mid waa Yaziid ibn Hurmus buu yihi, midna Cabdiraxmaan Alacraj. Cabdiraxmaan Alacraj markii horeba sanadka waa inoogu sugnaa, isagana Cabdiraxmaan ibn Hurmus baa la yidhaha. Labada nin horta waa laba nin isku dabaqoo taabiciintii dhexa ah. Yaziid ibn Hurmus kolley labaduba mawaalidii un bay kaba mid yihiin, mana aha walaalo, magaca aabaha ku kulmayna. Kan Cabdiraxmaan ibn Hurmuse la yidhaha, kana Yaziid ibn Hurmuse walaalo ma aha. Yaziid ibn Hurmus baana hor dhintay oo Cabdiraxmaan baa waxoogaa dhowr iyo toban sanadood kaba dambeeyey. De Cabdiraxmaanna marka la eego sanadkiisu, Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, asaaniidda Abu Hurayre kuwooda ugu heer sarreeya ama ugu asaxsan buu kaba mid yahay. Yaziid ibn Hurmusna waa nin hiqaan leenahay, Cabdiraxmaanna walaal maaha, Cabdiraxmaan ibn Hurmusna walaalo maaha, ee magacun bay kuba kulmeen. Waxay labadoodu yidhaheen: qaala samicna Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ixtaja Aadamu wa Muusa calayhim asalaamu. Aadam iyo Muusa dooday cinda rabbihima, dee waa daar tan adduunye may joogin, Ilaahay agti. Faxaja Aadamu Muusa, Muusa Aadam baa xujadii iyo ka qaalib noqdo, doodii kaba helay. Waa tan doodoodii. Qaala Muusa: anta Aadamu aladii khalaqaka allahu biyadih wanafaka fiika min ruuxi waasada laka malaa'ikatahu waaskanaka fii jannati. Adigu waxaa tahay Aadamkii dee waxaasoo dhan khasaa'istaasoo dhan lahaa, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, ruuxdiisiibuu kugu afuufu ku geliyey, malaa'igtiisiibuu kuu sujuudiyey, jannadiisiina uu ku dejiyey. Iyadoo arrintaasoo dhan Ilaahay kugu karaameeyeyba, uma ahbata naasa, dadkii baa dejisay, bikhadii'atika, bisababi khadii'atika, gefkaagii aad samaysay sababtii, ila alardi, dhulka aad u soo dejisay. Faqaala Aadamu, de haddii aan istifaam ka dhignay calaamadii istifaamkuna sii horaan kaba yeelina, adigu ma waxaa tahay Aadamkii khasaa'istiisu iyo khasaashiisu taa iyo taa ahayd, oo haddana dadkii iyadoo waxaasoo dhan Ilaahay u sameeyey, jannadiisiina uu geliyey, khadii'adiisii uu sameeyey iyo khadii'adaad samaysay jannada dhulkii dadka u soo dejiyey? Aadam baa wuxuu ihi: anta Muusa, marka adigu ma Muusa tayna? Way kulmeen. Aladii istafaaka allahu birasaalatihi wa bikalaamihi. Isaguna wuxuu tiriyey umuurihii Muuse, fadaaishiisii iyo waxyaalihii Ilaahay ku karaameeyo. Istafaaka allahu birasaalatihi wa bikalaamihi wa acdaaka alalwaaxa fiiha tibyaanu kuli shay. Alwaaxdiina uu ku siiyey iyadoo uu ku sugan yahay shay kastaba oo loo baahan yahay ama maqsuudee ah caddaynteeda oo dee taas waa alwaaxdii Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Barkood baa yidhaha toddoba lowxya bay ahaayeen. Alwaaxna waa jamcu lawxin, lawxna waaba tan dee inaguba lawxun baaban idhaahnaa. Asalka hore kelimadu waa master oo laaxa yaluuxu lawxan, laaxa uu muuqday weeye, yaluuxu lawxan.
Waa macnaa waa masderkii. Waxay dhahaan lawxa waxa dee laftigan masderkan macnihiisu taa ahaa duhuurka looguma magacaabay, waxa ku qoran baa muuqda oo waxa ku qoran baa dee waxaa cadee muuqanaya, sidan baa lawx loo yidhi. De inaguna waa kan wax kale oo afkeenu maaha, dee kelimadii carabigeed baaban isticmaala. Haddaba fiiha tibyaanu kuli shay. Waqarabaka waa ku dhoweeyey najiyan xaalatay mid laba faqayo oo macnaa kaliimkiisiiba taa. Fabikam wajadta, bal adigu aadamkaasaad ahayde mee muusahaasaad tahaye, fabikam imisaad wajadta heshay Allah ilaahay kataba tawraata, tawraat inuu qoray qabla an yukhlaqa, aniga abuurkaygii horteed. Tawraat dee waa kalaamkiisii, waana shay qad azaliba ah, laakiin qoraalkii la qoray ama lawxulmaxfuud ama meel kaleba, adigu tawraat ilaahay goormuu qoray intii aanu aniga i abuurin ka hor? Imise sanadood baa adig ay abuurkaygii kaba horreysay? Qaala Muusa wuxu uhi biarbaciina caaman. Waana tii horeynu soo marray xadiidkii hore, waayo tawraad baa arrintani ay kuba sugnayd, arrinkan nebi Aadam kaba dhacay tawraad oo isaga intaan la abuurinba dee waxa weeyaan kitaab ilaahay qoray oo dee ama lawxiyo laguma qoray, lawxulmaxfuudkii ayay kuba sugnayd. Waayo laftigii hore wuxuu inoo ahaa talumunii calaa amrin qadarahu llahu calaya qabla an yakhluqanii biarbaciina sana, waana tan adigu arrinkaa hore, waayo taqdiirkuu ka horeynaya waqtigana. Markaasaa wuxuu yihi biarbaciina caaman. Qaala Aadam ba wuxu uhi fahal wajadta fiiha tawraat dhexdeeda ma ku aragtay oo ma ka heshay? Wacasaa aadamu rabbahu faqawa, tan qur-aankana inoogu sugan, macnaa tawraad oo adiga abuurkaygii ka horeysay jumladaa ma ku aragtay? Wacasaa aadamu rabbahu faqawa. Qaala wuxu uhi nacam haa, intaan abuurinba taasaa ku qornayda. Qaala wuxu uhi fataluumunii, ma waxaad igu canaanaysaa calaa an camiltu inaan sameeyo camalan camal katabahu llahu calaya, ilaahay igu qoray an acmalahu inaan sameeyo qabla an yukhalaqnii biarbaciina sana. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faxaja aadamu Muusa. Bal dariiqan baa inooga hadhay iyo dee duruq aan mati lahayn ayaa inoo hadhay, markaasaan kalaam Imaam Nawawi iyo bal iyo umuuro kale soo yar naqlin doonaa. Xadaثnي زهير بن حرب وبن حاتم قال xadaثna يعقوب بن إبراهيم قال xadaثna أbي عن بن شهاب عن حmayd بن عبدالرحمن عن أبي هريرة قال قال رسول اللhi صلى الله عليه وسلم احتج آدم موسى فقال له موسى أنت آدم الذي أخرجتك خطيئتك من الجنة، فقال له آدم أنت موسى الذي اصطفاك الله برسالته وبكلامه، ثuma تلومني waxaad igu canaanan calaa أمر qad qudira calaya qabla an ukhlaqa. Faxaja aadamu Muusa, Muuse ama Aadam baa dacwadii ama doodii ka qaalib noqday Muuse. Xadaثnي cمr الناqd قال xadaثna أyوب بن النجار اليمامي قال xadaثna yaxya بن أbي كثير عن أbي سلمة عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم xa وxadaثna بن رافع قال xadaثna عبدالرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى xadiiثihim raggii ka horeeyey xadiidkoodii oo kalley waa xadiidkii dee Abu Hurayre ayuu xadiidkani ahaa. Waxaanaynu soo haynoon soo aragnay Daus ba u horeeyey cid Abu Hurayre kaba warisa, waxaa ku xigay Cabduraxmaan Ilacraj, waxaa riwaayadii dambe Cabdiraxmaan raacay Yaziid Ibnu Hurmus, hadda Xumayd ibnu Cabdiraxmaan baa Abu Hurayre ka wariyey. Labadan dambena imaka Abu Salama iyo Hamaam ibnu Munabih weeye. Marka qoladan dambe raggii ka horreeyeyna jamac bay ahaayeen, ragga xadiiskoodii aan kaba soo baxnay duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa mid laba mida ayay iyaguna Abu Hurayre kaba wariyeen. Bal dariiqa baa u dambeeya xadiidkii. وxadaثna محamed بن منhال الضرير قال xadaثna يزيد بن زريع قال xadaثna هشام بن حسان عن محamed بن سيرين عن أbي هريرة عن رasuuل الlahi صلى الله عليه وسلم naxو xadiiثi macnaha Hishaam Moxamed ibn Sirin Abu Hurayre wuxuu kaga wariyey jamacaadka imika lixda ah ee kaba sii horeeyey xadiiskoodii mid laba mid ah. Bal xadiiska waa inoo dhammaaday. Kolleyna dee arrinta ugu weyn waxa weeye nebi Aadam imika halkan inuu ku cudur daartay arrinkii isaga kaba dhacee khadiicadii ahayd ama geedkii uu cunay kaga cudur daartay qadarkii ilaahay in ilaahay u qadaray, wax ilaahay u qoray oo u qadaray uu ahaa. Markaas saasna dee xujadii iyo qalabadiina sida xadiidka dee faxaja Aadam Muusa, bal taas baa xadiidka daahirkiisu yahay oo xujadii taasuu kagaba qaalib noqday. Macnaha sheekhu marka halkan Imaam Nawawi bal kalley kalaam yar uu leeyahan soo yar naqlinaya. Ta hore wuxuu leeyahay kalaamkan Aadam macnihiisu waxa weeye Muusow adigu waxaad og tahay in ilaahay qoray oo aniga ii qadarayna qorayna intii aanu i abuurin waxa weeye inaan geedkan cuno.
Arrinkani ugaba dhaco. Marka kole dii dee taasi qornaydna meel aan uga baydhaa maba jirto, kolley waa wax igaba wada dhacayo. Haddii aniyo khalqigoo dhamiba guud ahaan aanu ku dadaalo wixii Ilaahay qadaray wax kamida inaan ka leexano ama aan radino, ma karayno. Dee markaa kole haddii arrintu taa tahay, maxaad iguba canaananaysaa? Bal taas waa mid. Waxa kaluu raaciyey loomkuna ama canaantuna dee khaasatan dembi markay noqoto la isku canaanaya waa arrin sharciga, wax caqligu keenaya maayo, waa sharci. Waxaana dhacay Ilaahay subxaana watacaala Nebi Aadam inuu ka tooba aqbalay, inuu u dembi dhaafay. Markaa kol haddii uu ka tooba aqbalay, u dembi dhaafayna, loomkii iyo canaantii meeshii way kaba baxday. Markaa ninka isagoo Ilaahay ka tooba aqbalay oo Ilaahay qur-aankiiba uu sheegay dee fataaba caleyhi wahada, Ilaahay doortay, ka tooba aqbalay, isaguna waa kaa rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna taas yidhiba. Bal markaa weliba iyadoo dee Ilaahay facahidna ilaa adam walam fanasiya walam najid lahu cazman, ilowna arrin inay wax kaba ahaydba qur'aankana ay nooguma sugan tahay. Dee kol hadduu ruuxu wixii kaba toobad keeno, wax canaanoo la canaananaya maba jirto lagu canaananaya. Bal muhimku waxa weeyaan ictidaarkan miyaa dee laga qaadan karaa ruuxii imika macsiyo ku dhacay, xumaan kuba dhacay, inuu dee tan hadduu ku cudurdaarto yidhah dee Ilaahay baa ii qadaray, in la yidhaaho dee waa cudurdaar maqbuulaho, waa kaa Nebi Aadamba kuba cudurdaartay, xujadiina kaga qaalib noqday Muse, taas miyay noqonaysaa? Miyaa la odhan karaa? Waa arrinka meesha yaalla ee imanaya. Sheekhuna raximah llahu tacaala wuxuu taas uu soo qaaday, waxaan u leeyahay may ee ruuxa caasigii macsiyadan uu sameeyey ama uu isleeya samee, cudurdaar kuma helayo, loogumana garaabayo hadduu qadarkii ku cudurdaarto. Xadiidkana markaa jawaabtu waxa ay tahay, Nebi Aadameeg horta mid weeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii intuu gartay wixii kaba dhacay iyo qaladkii uu sameeyey inuu ka toobad keeno, Rabbina kaba dhaafay oo uu doortuu hanuuniyey, taa qur-aankiibay inooguba sugan tahay. Iyadu waa mid taasi. Arrinta kalena adduunyaba waa ka tegay oo daartii takliifta ee canaan iyo waxyaalahaas ay hayd in cudurdaarka tana lagu cudurdaaranahayn ma joogaba, dee waa aakhiro iyadoo Ilaahay ka toobad keeno. Canaanta tan lagu canaantaa waa nooc ku ceebaynayo ama ka khajlidi un mooyaane, wax aahaaro leedahay maba jirto. Bal taasuu jawaabta ka dhige. Bal waxaan leenahay ruuxu hadduu imika macsiyadii ay taho isagoo samayn uu tan laba yimaaduu qadar ku cudurdaaranayo, ama isagoo sameeyey si uu ciqaabtiiyo waxaa uga badbaado, ama isagoo wixii dee taasi cudurdaar maba laha. Waa taan leenahay wuxuu waa inaga qarsoonyay, Ilaah baa inama ka siiyeyna wixii aynu wax kula iman layn kagaba tegi layn waa layna faray, waxna waa laynagaba nahiyey, xujadna waynaguma oganto, waa laynoo caddeeyo. Xataa jahli hadduu inaga hayo, ilow hadduu inagaba hayo, ikra hadduu jiro, idra, waxoo dhan ba laynoomaba qabanayo. Waa markaa aynu garanayne wixiina uu xusuusan yahay, jahli aanu kaba hayne, aan masalan dee ikhtiyaar iyo iraadadiisii loo nisbeynayena ay jirtay, halka aan raad iyo taasiir aanu kuba iman, waa kan ruuxu canaan buu kuba leeyahay. Laakiin waxay leeyihiin bal ruuxii haddii macsiyadii ay dhacday, macsiyadii ay dhacdayna ruuxuu ka toobad keenay, imikadanba adduunyo uu ka toobad keenay, wixii waa sameeyey laakiin waa ka toobad keenay. Ilaahayna waa ka taa'ibu min adembi kama laa demba lahu, ama atawbatu tajubu ma qablaha, ama qul liladiina kafaruu yantahu yukfar lahu ma qad salaf. Bal markaa towbaddu waxay masaxaysaa wixii hore o dhan. Ruuxii markaa taa'ibka ahaa ee wixii ka toobad keenay ina laguma canaananayo oo wixii macsiyadu sameeyey markaa inuu qadar ku cudurdaartaana waaba dee halkeen, laakiin canaan laguma laha lagu canaanto wuxuu sameeyey dembigii kol hadduu kaba toobad keenay. Nebi Aadamna taasaa jirtayba. Gees kalena daartii takliif maba joogto ee ruuxa canaan iyo loola imanayo tan zajrin wixii lagaba sajriyo ama loo ciqaabayo si isagii looga joojiyo mar dambe inuu ku noqdo ama dadkii kale, waa daartii uu kaba tegey, wixii dhacayna way dhaceen. Marka umuuraha caynkaas oo kale ah dee iyada ruuxii canaan laguma laha laguma canaanto. Nebi Aadamna dee xaaladiisu taas bay ahayd, intuu adduunyada ku noolaana waxa uu kaba toobad keenay, Rabbi kaba dhaafay, markii dambena daar takliif uu kaba tegey. Bal marka waxaan leenahay uun ruuxii caasiga ahaa haddii arrinku uu yahay isagoo dee ama wixii aan samayn ama sameeyo dee doonaya inuu ciqaabtiiyo waxyaalahaas canaantii sharciga ahayd ka badbaado, Toobadkeenna hortii ayay tahay iyada wax cudurdaar oo loogu cudurdaarayo qadar iyo taasi mama jirto. Qadarkiina warba uma hayno, waxaa nagaba qarsoon ee wixii dhacay waloon garano qadar ilahayna kuba dhacay, laakiin ruuxii uu kaba toobad keenayna dee canaan laguma laha inuu kuba lagu canaanto kol hadduu ka toobad keeno toobadaasi ay dhacdo. Bal markaa waa jawaanibta yidhaahaan ee bal halkan ee muhimkun waxa weeye ruux macsiyo samaynaya ama sameeyey oo kaloon kaba soo noqon, Nebi Aadam kalaamkiisan iyo dee sidiisii waa kaa isba ku cudur daartay, arrinkuna daar takliifa maba joogin, wax horoo dhacay kana toobad keeno ilaahayba ka tirtiro ka maydhayna waa ahaa. Bal masalan taas cudurdaar kuma yeelanayo. Xadaثnي Abu الظاhir Axmed بن cmr بن Cabd للhi بن cmr بن صرح قال xadaثna بن wahb قال akhbaranii Abu Hani'in alkhawlaniy عan abi cabdالرaحman الxubuliy عan Cabd للhi بn cmr بن alcaas. Bal Abu Hani alkhawlani kolley hore waynuu soo maray, magaciisa Xumayd ibnu Hani baa la yidhaahaa, waayo kunyadiisan ba ah Xumayd ibnu Hani baa la yidhaahaa. Waxaanay culimadu yidhaahaan akbaru sheikhin libni Wahb, mashaayikhdii Ibnu Wahb lahaa oo ninkii ugu weynaa, waayo waa nin taabiciya. Ibnu Wahb waa dadkii atbaacu taabiciinta, o dee taabiciinna waxaa ka soo gaadhay, laakiin sheekhadiisa ninkii ugu weynaa waa ninkan akbaru sheikhin libni Wahb, sida kutub taraajim inooguma sugan. Magaciisana Xumayd ibnu Hani baa la yidhaha. Kolle xaafid isagoo kaba cabiro taqriib laa ba'sa bihi, laakiin isaga naftiisa isagoo kaba cabiro Fatxulbaari oo kale nin hiqa ah weeye oo markaas la tawsiiqiye. Bal kaasi waa mid. Abu Cabdiraxmaan Alxubuli kolley hore waynu u soo maray. Cabdullaahi ibnu Yaziid baa la yidhaahaa Almacaafiri, bal waa nin reer Masara isaguna, horena waan u soo maray. Markii dambena waxaa buu la yidhaha dadkii malaa loo diray dee inay Ifriqiya ay dadka diinta baraan ee halkaa cilmiga kuba faafiyaan, oo adigu wuxuu ku dhintay Ifriqiya ayuu kuba dhintay ama Tunis buu kuba dhintay. Kolley Ifriqiya taasaa la odhanaya waqtigaas, Ifriqiya meesha la odhanaye ama Alifriqiya ay yidhaahaan ama Ifriqiyu ruuxaasi qaadi kaba ahaayo oo waddankan Tunisun. Bal waxa weeyaan waa dee markaa iyadana Maqrib aladna baanay ahayd, maqribka dhow bay ahayd. Abu Cabdiraxmaan Alxubuli waa Cabdullahi bn Yaziid Almacaafiri, bal kunyadiisan baan haysanaynaa. Abu Cabdiraxmaan kalaa inoo dambeeyaba haddii aan la yidhaaho, iskuna magac yihin, isna Cabdillahi bn Yaziiduna bal casharku kuba jira. Qaala markaa wuxuu yihi can Cabdillahi bni Camr bn Caas anahu qaal samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay baan maqlay, yaquul xaalu ku qowlayo: kataba allahu, ilaahay waa qoray, maqaadiir alkhalaa'iq, khalaa'iqda maqaadiirtooda, qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Kolle kitaabada waa ti aan lahayn 40-ka sanood intaa Nebi Aadamba la abuurinay, samooyinka iyo dhulku way ka horeeyeen Nebi Aadame, iyagoo samooyinka iyo dhulku abuuran yihiin oo janno iyo naar ay abuuran yihin baa Nebi Aadam ilaahay abuuraybe, oo bal masalan dhulku saba u diyaarsan yahay waa ilaahay abuuray. Ee waa ama Tawraad sa laftigii inoo Tawraad waqtigii lagu qoray, ama de waa kitaabadee lawxiya ama Tawraad iyo taasi bay ahayd. Haddaba intii aanu ilaahay abuurinba samooyinka iyo dhulka waqti 50,000 oo sanadood ka horeysa ayaa la qoray. Dee qoraalkuna kole dii lawxulmaxfuudka waxyaalihii ugu hor ama qalimka iyo lawxiyo wixii loogu hor abuurayba uu ahaa, waa lawxiyo wixii lagu qoray ama cilmigii ilaahay iyada dee taasi waxaan intan ku xadaynayno iyo ogaanshihii uu tan sii ogaayo cilmigiisii waxaan ay kuba sabqeen iyada taas maa taxdiid maaha xaggii cilmiga, ee waa qoraalkii iyo kitaabadiisa loox oo kale ayaaba ahayd intaan samooyinka iyo dhulkaba la abuurin. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay baa odhanaya: wa carshuhu cala almaa, intaan samooyinka iyo dhulka la abuurin dee carshigu waa ka horeeyey, carshigiisuna biyo korkood buu ahaayo, dee wax isagiiyo biyo udhexeeyey mabay jirin, ee biyo korkii ayaaba kuwa sugnaa carshigu ayuu ahaa. Bal waa imaka taqdiirkan walow aanay ahayn baan leenahay ilaahay cilmigiisii azaliga ahaa ee dee taas ee arrinku kitaabo yahay iyo qoraal dee lagu qoray sidaa lawxulmaxfuudka oo kale muddada aada u dheer bay intaan samooyinka iyo dhulkaba la abuurin maqaadirta khalaa'iqdoo dhami ay kaba horeeyeen oo dee inagu iyo khalqigoo dhamiba uu kaba mid yahay. Xadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna almuqriyu qaala xadathanii Xaywatuxa وxadaثnii محamed بن sahrin التmimiي قال xadaثna بن abi Maryama قال أخbarana naafic yacni بن يزيد kilahuma can abi Hani'in bhada alisnaadi mithlahu. Bal Abu Hani ayay Naafic ibnu Yaziid iyo Xaywat bnu Shureyx oo isnaa culimadii reer Masar ba aha ay labadooduba ama de waa ninkaa caalimkaa caabidkaaba ay labadooduba ay ka wada wariyeen. Laakiin yaa sanadka kuba sugan? Almuqri, xadathana Almuqri. Kollay horaan u soo maray, dee waxaan ogay inaan hagaag loo dabdinahayn. Muqri waa ninkan aan sheegayo, Haddii Cabdullahi ibnu Yaziid baa isna la yidhaha. Imaka Abu Cabdiraxmaan Alxubuli waxaan ihi waa Cabdullahi ibnu Yaziid Alxubuli, laakiin Abu Cabdiraxmaan Alxubuli ninkana Abu Cabdiraxmaan weeye, laakiin waa Almuqri oo Cabdullahi ibnu Yaziid oo nin 70 sanood malaa-id ayuu qur'aanka dadka bari jiray, in badan buu deganaa. Waa ninka atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeye. Markay Bukhaari noqoto, eeg Bukhaari markay noqoto, waxay noqoto sheekhadiisa ragga ugu waaweyn buu kaga mid yahay. Ragga kale may soo gaadhin oo kan Muslim waa siduu kaga warinaya, laakiin Bukhaari wuu la kulmay. Bal min kibaari shuyuukhi, sheekhadiisa marka laga waayo waa raggaa taabiciinta, atbaacu taabiciintii ahaaye dee bal masalan taas buu ahaa, waa ragga dabaqada sheekhadiisa ugu waaweynba ayuu kaba mid yahay. Laakiin waa Cabdullahi ibnu Yaziid magaciisu Abu Cabdiraxmaan Almuqri, laakiin de isla dabaqa maaha ninkaas isaga. Maxaa Abu Cabdiraxmaan Alxubuli waa nin saalise ah ama taabiciintii dhexe kaba mida, ninkana waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey. Nin saddexaad baa jiro isna lixda kitaabba ku sugan ama labadan kitaabba kuba sugan oo isna Cabdullahi ibnu Yaziid laba yidhaaho, isna waxaan filaya Abu Cabdiraxmaan waa sheekha, laakiin Imaam Malik oo labadooda udhexeeyaayo dee waa saadise ayuu noqdaayo, waa mawla Aswad ibnu Sufyaan, isna Cabdullahi ibnu Yaziid baa la yidhahyo. Labada kitaabba waa kuba sugan yahay ama lixdaba waa inooguba sugan yahay, lakiin ninkaasi waa Imaam Malik sheekhiisiio labadooda udhexeeya. Kani hadduu taabiciintaa dhexe ahaa Abu Cabdiraxmaan Alxubuli Cabdullahi ibnu Yaziid, Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqrina uu ahaa atbaacu taabiciintii ninkii uguba dambeeyey, kani wuxuu noqonaya un atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ayuu noqonayaa, oo ninkaa sheekha Malikiya xaafidna uu saadise kaba dhigo. Haddaba muxuu yihi kilaahuma can Abi Hanin bihada isnaadi mil gayra anahuma lam yadkuraa, may sheegin wa carshu cala lma, intaa may sheegin, inta hore maqaadirtaas iyo taas ayay kuba gaabsadeen wey. Baabu tasriif illahi tacala alquluuba kayfa yashaa, manaa Ilaahay gedgadoonkiisi, rogrogitaankiisi uu rogrogayay quluubta dadka sida uu kolba doono, isaga ayaa bedbedelaya, isagaa rogrogaya, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثanii Zuhayr بن Xarbi wbnu Numayri kilaahuma can ilmuqri, waa ninkii imaka muqrigeen haynay, magaciisana imikuu dhamanya. Qaala Zuhayru xadaثana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri. Marka labada sheekhee Muslim baa mid ahaani waa Zuhayr baa yidhi Cabdullahi bn Yaziid Almuqri qaala xadaثana Xaywatu qaala akhbaranii Abu Hanin, waa sanadkii imaka weliba labadii way isku xigaan cabdmk anahu samica Aba Cabdiraxmaan Alxubuliy, labadoodii sanadkay ku wada jiraan labadii Cabdullahi bn Yaziid, anahu samica Cabdullahi bna Camr bn Alcaas yaqul anahu samica rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaqul ina quluuba bani aadama, ilma Aadam quluubtoodu kulahaa dhammaanteed bayna isbicayni, laba farood oo min asaabic araxmaan, ilaah raxmaana farihiisa ay kaba mida ayay kuba sugan yihiin. Kolley dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay, wixii qalbigeena kuba soo dhacay ibnu aadam wixii laguma yaqaaniya asaabic ama makhluuq kalena taas ma aha. Laakiin sida kale rasuulka Ilaahay baa ku dhawaaqay, sheegay oo sugay, isagaana Ilaahay dabadii dad oo dhanka ugu yaqaana rabbigii ahaa. Marka nuhbitu ma ahbat, iyadoo dee aan ognahay wixii dihni dad ay suuraysanayeen ee ibnu aadam aanay taasi ahayn oonu makhluuq shabahayn oo laysa kamithli shay, lakin waa sifa Ilaahay leeyahay un. Haddaba bayna isbacayni min asaabic araxmaan ka qalbin waaxid, macnaa ina quluuba bni aadama kulaha bayna isbacayni min asaabic ka qalbin waaxid, se qalbi keliya oo Ilaahay subxaana watacala de isagaa abuurayba, waa qudradiisii. Quluubta dadkoo dhami marka la eego xaggan, marka la eego aan leeyahay rogrogitaanku, haddaba quluubta dadkoo dhami waa qalbi keliya un baabay uba yihin oo qalbi keliya quluubta dadkoo dhami isaga isugu mid weeye. Yusarifu waa rogrogayaayo, macnaa qalbigaa dee inay quluubtii dadkao dhami ka qalbin waaxidin bay noqotay ama ay ka dhigan tahay xaysu yashaa suu doono, oo hadday tahay iimaan iyo de waxa weeyaan bal masalan xaggii daacadii oo dee kufri iyo xumaan iyo macsiya uu kaba keeno, jaanibkii kale uba bedelmo. Bal masalan Ilaahay isagaa subxaanahu wa tacaala quluubtii waa rogrogayaa saa uu doono, wax isaga ka hor joogsanaya ama dhaafaya amaba jirto. Wixii uu isagu iraadeeyey ama uu qadarayna waa waxa ahaanayaba, taasba wey. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatika. Ducooyinkiisii bay tani kaba mid ahayd. Markuu taa sheegay u yihi: Ilaahayow, musarif alquluubi, quluubta kii rogrogayayow, oo de waxa weeyaan min dalaali wa shaqaawatin ilaa hidaayatin wa sacaada iyo cagsiba Ilaahay kaa u rogrogayayow, sarif quluubanaa, quluubtayada gedi oo calaa daacatika, daacadaada ku rogrog, oo macnaha xagga daacadaada u soo jeedi una soo sarfi.
Naguna sug sida dee xadiid kaleba kuba yimi oo rasuulka ilaahay ducooyinkiisa isa kaba mid ahaa: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Ilaahu ku sug daacadaada iyo diintaada qalbigayga. Waana arrin rasuulka Ilaahayna barayo, inoona jidaynayo ummadiisu si ay dee taas had iyo goor uguba ducaysato, ama tan haba noqoto ama xadiidka kale ee ducooyinkiisa kaba ahdo, bal dhaartiisay uba badnaan jirtay la wamuqalib alquluubi wamuqalib alquluubi. Baab kulu shayin biqadr, wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.